Hal xadiid warkana waxaan rabnaa inaynu kala dhigdhiganno.
Nin tixsi iska celin waaye. Bal ku soco, aan ku maqalno.
Adigana hadal wax cad, macnaha wixii laga hadlayay uun abbaar, annaga wixii laga hadlayay unbaan abaara.
War cad weeyaan.
Waxaa jira waxa la yidhahdo taxriiru maxalli nisaac.
Taxriir maxal nisaac, ya salaam, bal ku soco.
Meesha la isku hayo in aad loo tafatiro.
Waa sax. Marka annaga iyo idinka maxaa isku haysanaa?
Annaga haddaanu nahay Ahlusunna Waljamaaca iyo idinka, waxaan isku haynaa sifooyinkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, macnaha ay leeyihiin innagu miyaan macnaynaa oo sidaasi sidaas sidaas sidaasi weeye miyaan nidhaahna, mise Ilaah baa loo bandhigaya? Annaga waxaan leenahay sida culamaau salafi saalix ba ay qabeen, macno way leeyihiin, laakiin macnahaas Ilaah baa loo bandhigi.
Ha, waa gartay. Waxa waaye lama micneenaayo, lama fasiraayo. Ya aayadda markaa la maraayo, waxa weeye waxaa la leeyahay Ilaahay baa loo bandhigayaa. Tusaale mathalan, Alraxmaanu cala alcarshi istawa markaa la leeyahay, waa la akhrinaa aayadda, kadibna micnana ma la saaraayo, lama fasiraayo. Ya waxaa la leeyahay Allahu aclam bimuraadi alaaya, ya Ilaahay baa og, sidaas baa maaragtay la sameynaya. Saas miya mise waa ku qaldanahay? Bal ila dhegeyso sheekhaagii asagoo fasiraayo qowluhu tacaala thumma istawaa cala alcarshi.
Uma markaa kabacdi istawaa, Ilaahay wuxuu ka sara maray cala alcarshi, carshiguu Ilaahay ka sara maray, istiwaa'an yaliiqu bijalaalih, saramarid Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cunanmaya oo isagu uu garanaayo ayuu Ilaahay carshigiisa uga sarreeya. Sidaas weeye sida dadka salafka ah ee nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi jidkiisii raacay sida ay ku fasireen waa sidaas. Marka istiwaa'an yaliiqu bijalaalih, carshiga Ilaahay wuu ka sara maray. Ulajeeddada markii sidaa lagu yidhaaho, waxaa loola jeedaa saramarid Ilaahay u cunanta, isagu uu garanayo.
Sheekhaagii meeshan wuxuu fasiray qowluhu tacaala thumma istawaa cala alcarshi, wuxuu sheegay in Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka sara maray carshigiisii. De waayahay, meeshan wuu macneeyeybe. Waa maxay micnaha la bandhigaayo ee tafwiid lagu sameynayo? Waa maxay? Maxaa meesha ku harsan? Mise tafwiidka agtiina waxa weeyeen wuxuu shaqeynaya marna wuu shaqeynaya, marna ma shaqeynaya miya? Bal adaa ku weydiinaye.
Istawaa oo kale.
Istiwaha mala macneynayaa? Kadaa iyo kadaa baa maaragtay micnihiis oo yahay maa la leeyahay, mise waxa maaragtay lagu sameynaya tafwiid baa lagu sameynaya istiwaha naftirkiisii? Ya ma la micneynayo? Bal noo sheeg adig.
Sifatul istiwaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, meel aayad ku macnaysay amba xadiid uu ku nabigeena alay slam uu ku macneeyey amba culamaau salafi saalix ay ku macneeyeen, sidaasi sidaas
Waa gartay.
Sidaas sidaasaa loola jeeda maayo.
Ma adaa ku raacnaa mise sheekhaagi ayaa raacnaa? Waana wareeriseen. Midna wuxuu leeyahay istiwaha lama fasiro, lama macneeyo, midna wuu macneynayaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifooyinkiisa iyo tilmaamihiisa marka laga warramaya in aan la macnaynaynin oo macno inay leeyihiin, laakiin tafwiidu lmacnaa ila Allahi subxaanahu wa tacaala, macnahaasi ay leeyihiin, maadaama aayad qur'aanna ayna fasirin, axaadiidna uuna rasuulkana uuna fasirin, saxaabadii iyo dadkii a'imatu salafi saalix ayna fasirin, waxa weeyaan in macnahaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo bandhigayo arrinkaas ayuu qariyay.
Hadalkan wuxuu ka hor imaanayaa aada leedahay sheekhayga ayaa sidan u taqriiriyey. Wuxuu ka hor imaanayaa sheekhaagii naftirkiisii markuu micneeyey thumma istawaa cala alcarsh, wuxuu ku micneeyey oo ku sheegay af Soomaali ayuu ku sheegay. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ka saramaray carshiga ayuu ka saramaray. Hadalkaasna wuxuu ka hor imaanayaa oo burburinayaa hadalkii salafka qaabka aday ah u fasirtay, hadalkii Tirmidi raximahullahu iyo Ibnu Cuyeyna raximahullah.
Ibnu Cuyeyna, wax kasto Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naftiisu uu ku tilmaamay oo uu Qur'aanka ama kitaabkiisana uu ku sheegay, fa tafsiiruhu, fasiraadiisu, tilaawatuhu, akhrintiisa weeye.
Iyo wasukuutu calayhi, dabadeed halkaasi lagu aamuso weeyaan. Haddaba Imaamu Tirmidi tafsiirka uu sheegaya waa tafsiirka Sufyaan ibnu Cuyeyna. Maxaa yeele Imaamu Tirmidina waa min culamaa'i salafi saalix, alimaamu Sufyaan ibnu Cuyeynana waa min culamaa'i salafi saalix. Haddaba tafsiirka Imaamu Tirmidi uu sheegayay, labada imaam dee isku waday mareen, leannahu min aimati salafi saalix, waa aimadii lagu dayanayay weeye labadaba.
Hadda laba ayaa kuu bannaan: inaad dhahdid sheekhaygu wuu qaldamay markuu micneeyey oo yidhi Ilaahay wuxuu ka saramaray carshigiisu ka saramaray. Waxaad dhehaysaa sheekhaygii wuu qaldamay, mise waxaad dhehaysaa anaa qaldan, yaa hadalka salafka sidaa u dhigay ma aha, anaa ku been abuurtay, si qaldanaa dadka maaragtay ugu fasiray, hadalkoodii sidaas ma aha. Maadaam sheekhaagi wuxuu yidhi salafka ayaa sidaan u fasireen, adina waxaa leedahay salafka waxna ma fasirin ayaa leedahay. Marka waxa weeyaan meesha waxa ku cad waxa weeyaan tanaaqud ayaa ku cad. Adaa lagaa rabaa sida u xallin lahayd. Haddaba kaaliya, ninkan anaa waxaa weydiiyey su-aala weydiiyey, WhatsAppka ka wacay, waxaa weydiiyey su-aashaana weydiiyey, maadaam ninkan leeyahay salafka waxna ma fasirin, waxa weeyaan sifaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala micnaha waa la bandhigayaa, tafwiid baa lagu sameynayaa. Su-aashaana weydiiyey, waxaa dhahay Sheekh Abukar Maalin wuxuu fasiray qowluhu tacaala "thuma istawaa cala alcarshi", wuxuu ku fasiray in Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka saramaray carshigiisii. Bal kaaliya la dhegeysta jawaabta ka bixiyey ninkan. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Asad, see tahay? Fiican tahay?
ما شاء الله، ولا في حاجة ولا سيتين سلام.
Alxamdu lilah, waa la fiican yahay, maasha Allah weeyaan.
ما شاء الله، nagana aadan u ladanaa, ما شاء الله.
Maasha Allah, Ilaahay ku barakeeyo. Sheekho, waxaan rabay masalad baan rabay maaragtay inaa iya maaragtay ii iftiimisid. Sheekh Abukar Maalin xafidahullah waxaa arkay isagoo maaragtay tafsiirinayo "thuma istawaa cala alcarshi". Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ka sara maray ee carshiga. Marka hadalkaasi sax miya mise qalad waaye?
Ka sara marayda macnaha inaga af Soomaaliyahan laba arrimoodba way noqotaa. Ayeeday ka sara maray oo xagga macnawiga ah. Isaga marka wuxuu ula jeedaa xagga macnawi buu ula jeedaa, xagga xisi ulama jeedo. Waxay la macno tahay "wa fawqa kulli dii cilmin caliim" ayay la mid tahay. Hadda "wa fawqa kulli dii cilmin caliim" macnaha mid walbaba aqoon leh waxaa ka sarreeya mid kale. Hadda waxaa ka sarreeyadaas hadda innaga marka ayadda markaan ku fasirayno "wa fawqa kulli dii cilmin caliim", markaaynu ku fasirayno aan leenahay caalim kasta waxaa ka sarreeya caalim kale. Sarreyntaasi ma aha dee sarreyn xisiya, ma dul saarno, laakiin waa sarreyn xagga macnaha, macno ahaan baa uga sarreeya. Marka isagana saa un buu ula jeedaa, ulama jeedo sarreyn oo xagga xisi oo muuqato kaa ulama jeedo.
Laakiin Sheekhu, laakiin markaa la kala saarayo, ma ogtahay, macnawi iyo xisi iyo, ma ogtahay, waa takhsiis baa u baahan tahay, sax?
Saasay noqonaysaa.
Lafdiga hadduu ku soo arooro mutlaqiisii, haddaad taqyiidinaysid waxaa u baahan tahay nas oo maaragtay oo taqyiidinaya, sax? Oo daliil maaragtay taqyiidinaya. Alaslu calaa itlaaqihi, sax?
Aduu takhsiis ma haysaa?
May marka
Takhsiis odhanaya xisi baa loola jeeda, aduu ma haysaa?
May, hadda fiiri, markaa leedahay culuw, sareen, Ilaahay tabaaraka wa tacaala huwa alcaliy, culuwigaasi dee masoo dhex galayo wax kasta, masoo dhex galayo. Adi takhsiiska markaa aad takhsiisisay oo macnawi aad ka dhigtay.
Hal su'aal aan ku weydiiya.
Haye.
Takhsiis oo in loola jeedo xisi aduu ma haysaa? Daliil oo loola jeedo xisi wey ma haysa aduu?
Fiiri, qofka daliilka laga rabo waa qofka taqyiidiya.
May, anu su'aal baad weydiisay, waan kaaga jawaabay, iiga jawaab.
Fiiri.
Takhsiis oo in xagga ka bax waxaas. Su'aal baad weydiisay, su'aal baad weydiisay, waan kaaga jawaabay. Su-aasha aan ku weydiinay iiga jawaab.
Haye.
Meesha ha u leexan.
Marxaba.
Oo xagga xisiga in loola jeedo aduu ma haysa?
Ani maba takhsiisinin.
Haa amba may, ha.
Maba takhsiisinin.
Aduu haa amba may, may, ka bax wax.
Maya.
Haa amba may, intaa umaan kaa rabaa, ka bax wax.
Afkeyga waxaa ii gelinaya.
May, ka bax wax. Anigu su-aal qof markaan weydiiyo inuu iiga jawaaba.
طيب, okay.
Takhsiis in xis in loola waxaas ka bax baan ku yidhi. Halkaa kamid hor leexan.
Hay, طيب,
Takhsiis xisi in loola jeedo ma haysa, haa amba may?
Isii fursadeedii. Okay, waa ku dhegeysta ani.
Iiga jawaab hay.
Hay, okay.
Anigu su-aasha markaan weydiiyey si toosaan kaga jawaabay, ciidan ka jawaab.
Fiiri, Marxaba, waaya. Aniga waxaa ku leeyahay takhsiiskaas maba qabiba. Culuwiga mataqaanaa, xisiga iyo macnawiga kulli waa qabaa. Adaa maaragtay takhsiiska keliya la imaado, waxaa dhahday waa xisi keli, macnawi keliya weeyaan. Marka qofka daliilka laga rabo waa qofka takhsiiska la imaado weeyaan, taqyiidka qofka la imaado waa adi weeyaan. Horta marka koowaad, ninkan markuu taqsiimiyey ama u kala qaybiyey xisi iyo macnawi, kolle ujeedka asagaa maaragtay yaqaano, laakiin ani xisiga waxaa ka waday waxa weeyaan ay bimacnaa xaqiiqi. Hadalkana asalkiisi waxa weeye calaa xaqiiqatihi weeyaan. Marka istiwahaasi waa istiwaa maaragtay xaqiiqi ah weeyaan. Iyo alladii istawaa waxa weeye waa Allah tabaaraka wa tacaala weeyaan, yacni keyrkiisa ma aha, Allah nafsuhu weeyaan. Marka taas waa midda koowaad weeyaan. Midda xigta, sababta su-aasha u weydiiyey waxa weeyaan, ninkan wuxuu ka doodayay sidaa horey usoo aragteen, yacni lama tafsiirinaayo, lama macneenaayo, ya yacni akhrinteedii weeyaan tafsiirkeedii. Haddana waad aragteen hadalkaasi wuu buriyey. Taas waa qodob koowaad weeyaan. Qodobka xiga waxa weeyaan, yani waxaad aragteen su u socday, wuxuu ku dhacay ya yacni hadalkii ayuu taqyiid la imaaday. Wuxuu yidhi waxaa maaragtay Sheekh Abukar wuxuu ka waday macnawi ayuu ka waday, sareentaasi waa sareen maaragtay macnawi ah ayuu ka waday. Marka arrintaas ku qabsadayna niyow, takhsiiska yani waxaad u baahan tahay waxa weeyaan daliil inaad la imaadid, yani waxaa u baahan tahay daliil aad ku takhsiisinaysid ayaa ku yidhi. Marka su-aasha anaa weydiiyey, bahasha markay ku adkaatay anuu igu soo wareejiyey. Sida arkayseenba cabbaar ayuu sidaan u murmaayey, waana jawaab maaragtay ima siinin. Taas waa qodobkii labaad weeyaan. Qodobka saddexaad, ninkan kaarithe ayuu ku dhacay. Yani u fiirsaday hadalkii Sheekh Abukar markuu yidhi thumma istawaa cala alcarshi. Sheekh Abukar wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ka sara maray carshigiisi ayuu ka sara maray. Ninkan wuxuu yidhi yani sareyntaasi waxa weeye waxaa laga wadaa inuu ka sara maray macnawi ahaan. Maxaa ka dhalanayo? Waxaa ka dhalanayo waxa weeyaan in Ilaahay tabaaraka wa tacaala yani macnawi ahaan uma sareynin waaye. Hadalkaasna si toos ah wuxuu ka hor imaanayaa waxa weeyaan hadalkoodii ee dhahaya mar walba kusoo celcelinayaan wahwa al'aana calaa maa calayhi kaan. Marka su-aashan meesha taal waxa weeyaan, wahwa al'aana calaa maa calayhi kaan markaad leedihiin iyo Ilaahay macnawi ahaan uma sareynin, ya gadaal dambe ayuu helay sareyntaasi macnawiga ah, waa laba hadal maarata isku hor imaanayo. Bal idinka iswaafajiya. Annaga alxamdulilah mushkilo maaragtay nama heesato. Ilaahay tabaaraka wa tacaala siduu Qur'aankiisa ku sheegay weeyaan inuu ka sara maray carshigiisii. Waxa weeyaan waxaan rumaysannahay waxaa nusuusta maaragtay kusoo aroortay ayaa rumaysannahay. Marka cidda mushkiladda haysato waa idinka weeyaan. Marka insha Allah tacaala intaasaa kusoo koobaya. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.